Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee booliiska ee Haramcad ayaa waxa ay khaarijiyeen afar ka mida debleydii soo weerartay galabta xarunta Godka Jilicow oo ay leedahay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in weli saddex ka mida maleeshiyada inay qol isugu soo hareen halkaas oo ay ka dagaalamayaan, islamarkaana ciidamadu ay doonayaan in daqiiqadaha soo aadan ay soo afjaraan maleeshiyada weerarka ku soo qaaday xarunta Godka Jilicow oo talis u ah nabad sugidda gobolka Banaadir, sidoo kalena ah xarun laga hago amniga guud ee caasimadda. Runtii khawaariijta Al-Shabaab maanta waxay ay rabeen in ummadda Soomaaliyeed tusiyaan Muqdisho nabad maaha, laakiin waxaan leenahay Muqdisho waa nabad. Hal goob oo aad weerarteenna dadka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku nool ma niyadjibin doonaan. Hay-adaha ammaankuna waxay dadaal weyn ku bixinayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen weerarka maleeshiyada soo weerarta, halkaasina loo khaarijin lahaa, goobtana loogu soo celin lahaa ammaankeeda si caadi ah. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin u badan, kuwaas oo iyaga laftirkooda aan xil iska saaraynin amniga caasimadda. Waa in dowladda federaalka, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay il gaara ay iska saaraan ammaanka caasimadda. Runtii Muqdisho waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, ammaankeeduna wax laga kaftami karo ama wada hadal geli kara ma aha. Waana in dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood ay il gaara ku hayaan arrintan. Hadda weerarku weli waa u socdaa, daqiiqadaha soo aadanna waa la soo afjarayaa sida hay-adaha ammaanka saraakiil ka tirsan ay xaqiijiyeen. Wixii warar ee soo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba u mahadsantihin.